Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha u adkeysiga aafooyinka ee Soomaaliya, kaasi oo socday muddo cisho ah. Shirweynahan waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya ee SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho, waxaana shirkan lagu soo bandhigay daraasado lagu horumarin karo u adkeysiga abaaraha, fatahaadaha, soo kabashada Soomaaliya ee dhanka musiibooyinka ay sababaan iyo hirgelinta istaraatiijiyado lagu maareynayo khataraha iyo tacadiyada ka dhasha musiibooyinka. Shirkan ayaa waxaa maanta soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, waxaana maanta ka qayb galay wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda, Axmed Cabdi Aadan, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, culummo, aqoon-yahano iyo marti sharaf aada u badan. Guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, Doctor Axmed Cabdi Aadan, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan in shirkani uu sanadle noqdo, iyagoo u mahadnaqay dadkii madashani kasoo qayb qaatay.
Waxaan rajeynayaa inaan duruus iyo khibrad ka faa'iidnay sanadaha soo socda iyo cilmi baarisyada soo socdana ama kulamada ama shirarka soo socdana ay noqon doonaan kuwo sidaan ka sii fiican inaan u abaabulno una qabanqaabino ayaan rajeynayaa. Aada iyo aad baad mar labaad idinku mahad celinaya dhammaantiin. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina wanaagsan.
Laakiin waxaan aada iyo aada uga mahad celinhayaa labada guddi ee labada hay-adood, SODMA iyo Jaamacatu Muqdisho, ee 6dii bilood ee hadda tagtay barnaamijkan ka shaqaynayey ilaa aynu saacaddan soo gaadhno. Xubnahaas aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo, fii miisaani xasanaatikum Ilaahay ha idiin saaro. Waxaan kale oon mahad aad iyo aad u ballaadhan u soo jeedinayaa cilmi baadhayaashii iyaguna soo diyaariyey daraasada, intii soo diyaarisay cilmi baadhista, intii kale ee garab taagnayd, ee ugu brofesorkeenna Professor Baafo ugu.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, iyo wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si weyn u bogaadiyey shirkani.
Walaalkay Maxamuud maalinkii la magacaabay xafiiska ugu horreeyey, waxaan u malaynayaa dadka mas-uuliyiinta qofkii ugu horreeyey oo ka qayb galay oo tegay ayaan ka mid ahaa. Meesha ay fadhiyeen iyo sida ay ma aragtay maanta meesha ay joogaan, SODMA ay marayso. Run ahaantii Soomaalida innaga mana iskoraj garayno ama waa mahadsantahay qofka lama dhaho. Marka inaan dhaho SODMA aan u mahad celiyo magacaabistii maalinkii guddoomiyaha la magacaabay meesha ay joogeen iyo hadda meesha ay marayaan. Waxa aan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo dhammaan dadka ka shaqeeya SODMA oo aan ogahay dhibaatooyinka badan oo dhinac kharash ha ahaado ama facility aysan haysan ha ahaado ay ku soo shaqeeyaan. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Hadda waxyaalihii laga hadlayey oo aan kusoo gaaray, run ahaantii xataa haddaa intaa baarlamaanka casuntaan aad u soo bandhigtaan wax badan oo khibrada oo idinka ah haysaan annagana soo gaarinaa jira. Waa idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Guddoomiye, adigana aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa hawsha aad haysiin, adiga iyo maaragtay shaqaalahaagaba, waana mahadsantihiin.
Waan ammaanayaa runtii Maxamuud, hay-adda maalinta masiibooyinka iyo Jaamacadda Muqdisho inay shirkan aad iyo aadka u muhiimka oo dowladdana ahaa mas-uuliyaddeedii inay soo qabanqaabiyaan oo dadka aqoon-yahaniinta isu keenaan oo yacni xogta uu soo bandhigay ninkan wiilka ugu dambeeyey dowladdu aaday ugu baahan tahay, wasaaradaha dowladdu. Haddaanu annaka nahay wasaaradda agricultureka, hadday tahay wasaaradda beeraha, wasaaradda tacliinta, waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaarado xogtan aada ugu baahma, waana ka codsanaynaa inuuna siiyo. Actually wax aada iyo aada u fiican.
Qaar ka mid a culummada iyo aqoon-yahanada shirkani kasoo qayb galay ayaa sidani sheegay.
Waxay la tahay kulligeen waxaan wada qiraynaa in loo baahnaa in laga sheekaysto mowduuca kan oo laisla fiiriyo, maxaan ku dhahdaa, waxa ka jira oo dhibaatooyin ah iyo talooyin laga soo jeedinayo. In hay-ad dowladeed iyo jaamacadihii ay Isku bahaystaan in arrintaasi la waajahana waa arrin mudan, dhiirigelin mudan, in la ammaano mudan. Waxaan jeclaan lahaa inaad gacmaha isu saartaan maaragta.
Fikradda ah jaamacaddu inay noqoto jaamacad cilmi baaris oo ardada wax baaraan oo lagu dhiirigeliyo oo mustawaha ay gaaraan kana gudbaan in afka wax loogu guro oo ayagu wax curiyaan. Tilaabadaas tilaaba muhiima weeyaan. Waana jaamacadda haddii waxa lagu talagalay wey. Jaamacaduhu iyo iskuulladu waxay ku kala soocan yihiin. Jaamacaddu waxaa weeyaan qofku waxaa loo diyaarinayaa inuu asagu wax soo saaro, afkaar keeno. Taas waa mid. Tan kale, maaragtay, SODMA ayadana oo ku dadaalaysa inay bal waxeeda cilmiyeyso oo laga baxo waxaan debdemiska ah, xaggay ka yeertay, xaggay ka yeertay, xaggay ka fatahaad baa la sheegay, abaar baa la sheegay. Arrimahan runtii tirada badan oo debdemiska laftooda in laga gudbo oo qorshe iyo aragti loo gudbo. Taasna ma imaanayso haddii wax aan la cilmiyeynin. Marka cilmi baaristu waxay keenaysaa in hay'adaha dowladdu ku shaqeeyaan cilmi, ku shaqeeyaan qorshe, ku shaqeeyaan, lagana gudbo arrintan waqtiga qaadanaysa, dhaqaalaha qaadanaysa oo ah debdemis joogto ah oo aan kala go' lahayn. Marka waa bogaadinaya shaqada meesha ka dhacday.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.